Ciidamadan aad arkaysaan Xasan baa amar siiyey, waa ciidan beeleed, maleeshiyaad beeleed hadda Jowhar ku socda iyo Cali Guudlaawe iyo beesha Sheekh Shariif ka soo jeedo oo lasoo afjarayo. Farahaa la isula tegayaa, gacan bay tagtay waleexaajadii iyo xumaatayo iyo xanaaq buu xaalkii jooga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaad tiqiineen xisaabtu waa dhaaftay. Xasan wuxuu yidhi xoog wax aan ahayn oo wax iigu qabsoomaya haba yaraatee ma jirto. Ciidamadiina wax allaaleya wixii Harti Abgaal ama Agoonyar ahaa iyo Mareexaan iyo cid aan aniga jifidayda ahayn iyo cid aan aniga waxaweye amarkayga qaadanayn, ciidamada horta waa laga saaray siday u dhammaayeen. Haddaba maanta xaaladdu xaggee bay maraysaa? Barnaamijkaasaan rabaa inaan si fiican isu dultaagno. Dalka Soomaaliya tuulo ilaa iyo gobol, naf iyo qori iyo reer bay noqotay. 91-aa lagu noqohaa haddaad maqli jirtay, maantay 91-kii ku socotaa. Haddaan Ilaahay usha dhexda inooga qaban le, xaaladda dalka Soomaaliya meel xun buu marayo. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergalay, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebigu ku salay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa, anuu madaxweyne uma aqaani, Xasan Munaafiq baan u aqaanaa. Xasan Munaafiq wuxuu ciidan ku daldalayaa magaaladii Jowhar. Ciidankan aad arkaysaan waa ciidankii koofiyad casta la oran jiray, guutada 77 77 guutadii la oran jiray buu ciidankani ka mid yahay. Magaaladii Jowhar ayaa lagu wadaa. Ciidankaasi waa ciidan khaas ah, waa jifida Xasan Munaafaq. Waxaa taliye looga dhigay nin Mareexaana oo taliye Aadan la yidhaahdo, oo ninkii isu furay Balcad iyo Muqdisho iyo Jowhar, ninkii isu furay ee kasoo shaqeeyey muddo 15 sana ah iyadoon waddadan la marin, ninkii ayuu kasoo reebay. In allaaliya intii kale ciidan Harti Abgaal iyo Mareexaan iyo Habargidir dee isbuuciyadii lasoo dhaafay waa tii laga midhamidhayey. Ciidankan waxaa lagu wadaa magaalada Jowhar. Xasan wuxuu yidhi Jowhar gacan baan ku dhigayaa, Hirshabelle xoog waxaan ahayn, wax aan xoog ahayn oo wax iigu toosaya haba yaraatee ma jirto. Hal sanana waa ku darsaday. Arkayseen dee magaloodkii Xamse intuu soo istaago yidhi dastuurka 12-kii hadduu yahayna 5 sano waay, hadduu waxa weeye kan la cusboonaysiiyey ee la idhidgareeyey buu yidhina 5 sano uu qoraya. Bimacnaa waxa weeye 4-tii sano waa dhammaatay, sanad 2027-ka bisha May baa xilku iga dhammaanayaa buu yidhi. Halkaas sanana waxaan ku qabsanayaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa budo gaar u tuman, barnaamij gaara baan rabaa inaan kaga hadlo. Aaraare nimankii Raxan Weyn oo jabhad cusub oo hor leh iyo Baydhabo goordhow lagu kala baxayo, si gaara baan iyada uga hadli doonaa. Ee Hirshabeelle ciidankan hadda loo wado waa inay soo qabtaan Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe sidiisaba waa maxbuus, waa in gacan lagu soo dhigaa, Muqdishona la keenaa, halkaana la geeyaa nin Xasan Munaafaq wato oo Abgaal ah. Reerkii Xawaadle ee Hirshabeelle awalba dee waa tii nimankii ay la baxeen Hiiraan State, iyaga inaan waxbaba la weydiinba. Xawaadle sidiisaba isagu taraaha kuma jiro. Meeshaa nin Abgaal ah inaan geeyo baa iga go-an buu leeyahay Xasan Munaafaq. Hirshabeellena waa meesha dee uu ka soo jeedo beel ahaan iyo maamul ahaanba Sheekh Shariif. Ilaa xalay, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay odayaashii Hawiye oo dhan baa laisugu yeedhay sidii meesha dowladnimadii iyo qarannimadii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Xasan Munaafaq odayaashii Hawiye wuxuu ka dhaadhiciyey aniga iyo Sheekh Shariif waxaana ralo dhaho, annagaa Hawiye ah, annagaana ishaysanay, idinkaa odayaal noo ahe, waxna kala dhaha. Ilaahay baan idinku dhaashay, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay ee min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, Xasan Munaafaq wuxuu ku soo koobay laba nin oo Hawiyaha inay haystaan. Balse Sheekh Shariif oo arrinkaa ka dhiidhiyey wuxuu yidhi war anagu, odayaashii Hawiye wuxuu ku yidhi war anagu dee meeshan Hawiye ma leh, dowladnimadana Hawiye ma laha. Haddaynu Muqdisho joogno oo madaxtooyadii iyo wasaaradihii iyo dowladdii ay taallo, micnaheedu ma aha dowladnimadu ummadda Soomaaliyeed oo dhan in Hawiye mas-uul ka yahay. Aniga iyo Xasanna iskuma hayno laba reer oo isqabtay oo Wacaysle iyo Harti Abgaal oo ishaye ma nihin, beladeegay ama Cali Gaaf iyo Agoonyar isqabsatay ma nihine. Meeshan waxaa laysku haystaa wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd ayuu Xasan ku tumanayaa. Aniga hay imanina oo aniga hayla doodine. Xasan hadduu wiilkiini yahay oo idiin qabsoomayo, orda oo u tago oo odayaashii Hawiye haddaad tihiin waxaad u sheegtaan dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inaanu ku cayaarin. Mar hore ahayd inaad gacanta ka qabataan. Annagii isagu reernimo iskuma haysano, qabyaalad nagama dhexayso, wiil iskamaanaan dilin, dhib kale nagama dhexeeyaan. Wixii ummaddu lahayd ha ku cayaarin baan anigoo Sheekh Shariif aley. Dadka intiisa kalena sidaa aan waxa weeye uga dhiidhiyey bay uga dhiidhiyayaan. Aniga hay imanine, wiilkiina la hadla buu yidhi, oo haddaad wax u taraysaan isaga gacanta ka qabta. Maxay tahay beelaha Hawiye, odayaasha Hawiyaa baashiraya meeshu? Ma Caydiid gar leh, Calina gar leba? 91-kii baa lagu soo hungoobay. Waxaa Caydiid iyo Cali Mahdi markii ay isqabsadeen, Muqdisho oo dhisan oo layrkii iyo biyuhu ka baxayaan ayaa Cali Mahdi iyo Caydiid isku qabsadeen. Dowladnimadii 4 bilood oo halaag ah oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey oo dalkii lagu dumiyey baa soo martay. Tii baad maanta wadaan oo ilo hor fadhidaan. Anigii Xasan isma haynee, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ayay Xasan ishayaane. Haddaad khayr leedihiin, odayaasha Hawiyo, gacanta ka qabta ummadda. Waana lagu soo kala kacay. Odayaashii Sheekh Shariif saasay kaga soo baxeen. Xasan odayaashii uu diray dhag uma dhigine, Hirshabeelle ayuu hadda weerar ku qaaday oo wuxuu rabaa inuu qabto Cali Guudlaawena la soo qaado, Muqdisho la keeno, uu nin halkaa geysto. Waxbaa ku yidhi jin baa daasad u tumay Xasan, Ibliis baa daasada u garaaco. Wuxuu ku yidhi: mar haddaad Muqdisho haysatid, dowladnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan gacantaad ku haysaa ee sidaa doonta yeel, hal sanana iskaga darso. 15-ka May wixii ka dambeeya kabtaydii meeday baa ka dhacaysa. Dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeedna Xasan Munaafaq waa laga qabanayaa. Waxaa intaas sii dheer, meeshii Galmudug ahayd nin qaadwale ah, qaadwale oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo. Liibaan Shuluq waa gacanta midig ee Xasan Munaafaq, waa ninka kaasheerka u ah xagga qaadka, daroogada. Macnaha dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah nin daroogista ah, dealer, drug dealer baan ku uri, ayaa madaxweyne ka ah. Liibaan Shuluq waxaa loo wadaa Galmudug. Waa ninka lacagta Xasan Munaafaq ee $5 ah eegay. Waagaasi markuu baryo 400, 500,000 oo dollar ayuu koontada Xasan Munaafaq ku shubaa. Waa ninkan aad arkaysaan, waa qaadwale, labada dhinacba miiro buu ku sitaa. Waa qaadkii waxa weeye Kenya wey. Waa qaadwale, waa ninka 400,000 subax walba koontada Xasan Munaafiq ugu shuba. Isagana koontadiisa waxaa ku dhacda, Liibaan Shuluq weeye, 150 ilaa 200,000. Marduufkii ama farta qaadkaaba $2.50 buu ku leeyahay, halka Xasan Munaafiq $5 leeyahay. Ninkaasaa Galmudug loo wadaa. Ninkan Qoorqoor ee qaylinaya ee dowladnimadaanu raacnay, qarankii baanu raacnay, wax allaale iyo wax meesha u yaallaa ma jiraane. 15-ka May buu sugayaa. 15-ka May haddii la gaaro, laba mida midun buu Qoorqoor noqonayaa: ama nin xiniyihiisa la soo baxo oo yidhahda, "Xasanoo, waqtigii waa kaa dhammaaday ee meesha lagu kala kaxay, doorasho haddii la qabanayana anaa doorasho qabanaya, Galmudugna anaa madaxweyne ka ah, adigana xilkii waa kaa dhammaaday, niyo madaxweyne horaa tahay, raalli ah," buu noqonaya. Ama nin meesha la dhaafiyo oo Liibaan Shuluq oo Xasan Munaafiq gacantiisa midig ah in meeshaa la keeni doono. Waxaan kaloo rabaa hogaamiyaha ama madaxweynaha ama siyaasiga qura ee 2026 maamul goboleedyada siyaasigii ugu qiimaha badnaa iyo madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee deegaanka iyo maamulka uu mas-uulka ka yahay iyo ummadda Soomaaliyeedba meel ku ool iyo wax ku ool u noqday oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf waa Madaxweyne Cali Ciid. Waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo noqday hogaamiyaha ama madaxweynaha ama mas-uulka Soomaaliyeed ee maanta ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo waxqabad iyo guul. Ninkaasoo madaxweyne noqon lahaa ka war, waa nin dhalinyaro ah. Galmudug horumarka iyo kala dambeynta iyo waxqabadka dal iyo dibadba, xataa ninkaas arrimaha dibadda wax ay ku dhici waayeen maamul goboleedadii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, waa ninka keliya isagoo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed ah eegay aflagaadada iyo cayda iyo gafka ummadda Soomaaliyeed loo geystay intuu ka jawaabay caalamkao dhan gaadhay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu biidnillahi kariim, ninkaa dhalinyarada ah, reer Galmudugow, waxaad haysataan madaxweyne ku-xigeen iyo madax waxaad haysataan waxna idiin qabatay, dalkiina idiin hagaajisay. Ku fara adayga. Madaxweyne Cali Ciidna waxaan leeyahay hambali, meeshaa iyo meel ka fog baan kuu rajaynaya insha Allahu. Waa madaxweynaha mustaqbalka dhow biidni Illaahi tacaala. Aad baan kuu salaamaya, saaxib. Qodobkeena xiga, Xasan shalay wuxuu la taagnaa Farmaajo labuuna kala dooransiiha, maxaanaan iska fadhiha oo waxa waaye anaa iska jooga, Iyo doorasho anigu aan leeyahan qabaha. Isla hadalkii uu shalay meesha la taagnaa eegay ayaa maanta qoladii mucaaradka ahayd ee isaga ka soo horjeeday ee kursiga saartay waxay taagan tahay Xasan labuu rabaa inuuna kala doorasiiyo, inuu meesha fadhiyo iyo inuu doorasho isagu uu ku shubto uu ku soo noqdo. Mana yeelayno. Hubkayagi baa diyaarsanay, ciidankayagi waa noo diyaar. Waxaan kaloo intaa idinku darayaa, ciidankii Soomaaliyeed Xasan Munaafiq gacan maanta uguma jiraan. Wax gacan oo maanta ciidan gacan ugu jira aan jifidiisa ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baysan u jirin. Sababteedana waxaa keenay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay 750 qoys ayaa la qaxiyey. Qoysaskaasi waxay u badnaayeen waa qoysaskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ileen meel kasta waxaa deganaa, xarun kasta oo dowladeed oo dowladda Soomaaliya lahayd ama dhul kasta oo dowladda Soomaaliya lahayd, dadkii ku noolaa waxay u badnaayeen ciidamada, qoysaska ciidamaday u badnaayeen. Sababtoo ciidamada dee mushahar badanna ma qaataan, xoolo badanna ma soo galaan. Baladeegi ciidamadii, qoysaskii ciidamada ayuu qaxiyey. Nin waliba tuutihiisu qaatay, mucaaradkuuna si toosa ugu biiray. Ciidankii ugu tirada badnaa ayaa mucaaradka ku biiray. Hirshabelle maanta waxaa loo wadaa waa in yar oo guutada 77 ah oo jifidiisa ah bes, cid kale oo la socotaa ma jirto. Ciidankii kale oo dhan, Daraawiish ha dhihin, military ha dhihin, Gorgor ha dhihin, waa kala dareereen. In yar oo Hawiye u badan, weliba Abgaal u badan, uu leeyahay boqortooyadeena la weerara ayaa kusoo hadhay. Dhammaan mucaaradka ku biireen. Sheekh Shariif maanta Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed, Xasan Munaafiq iyo Sheekh Shariif kun jeer waxaa ku saameyn badan Sheekh Shariif. Guriga Sheekh Shariif asaa loo hortaagan yahay. Wuxuu Xasan Munaafiq odayaasha ugu soo sheekeeyey ayay la tageen Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi: "Wax madiin sheegaa, anigu ninkan Abgaal is hayst, meeshan Abgaal isma haysto, meeshan dowladnimaa laga hadlayaa. Haddaad khayr leedihiin ood cid wax kale odhanaysaan, wiilkiina ummadda Soomaaliyeed ka qabta. Aniga dhibaato ma wadee, Xasan Munaafiq dadka ka qabta oo dowladnimada ka qabta. Maxaad isku haysin? Maxay tahay? Annagu maxaa naga dhexeeya? Waxba iskuma hayna," buu yidhi. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Xasan Munaafiqa laga qabto. Bal waxaad ila dhegeystaan warkii Xasan Munaafiq shalay ku hadlayey oo maanta Cabdikariin Guuleed, cid kaleba ha joogtay, Cabdikariin Guuleed eegay ba adiladii maanta hor dhigay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn.
Waa shalay.
Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaba mid la aqbali kara ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo.
Labada midna lama yeeli karo. Waa siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Nin baa laga hayaa walle saxarlaan udgoonaan, walle saxarlaan udgoonaan nin baa laga hayaa. Walle Xasan Munaafaq baan qabyaalad iyo dulinimo iyo iimaan la'aan dayn. Balse waxaan sugaynaa Xasan Munaafaq 23 cisha u hadhay. Maanta haddii laga jaro 23 cisha u hadhay, 23 cisho kadib eegay Xasan inuu viilada sii fadhiyo iyo inuu yidhahdo madaxweynaan ahay looba jooge. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan ka tegaya warsan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.